Sharmaaka aniga Ameerika ima keenin, wallaahi $10 inuunu ku lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada YouTube channelka iga daawanaysaan waa Caaqil Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aa hor noola joogto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka noo like gareyn, noona share gareey si ay u gaaraan asxaabta kale. Keena wuxuu ku saabsanaan doonaa ama kaga hadli doonaa dhacdo ka dhacday dalka Jabuuti. Dhacdadaas oo ah yaro Soomaaliyeed loo qaaday ama lagu casumay dalka Jabuuti ay isku dagaaleen isla magaalada Jabuuti dhexdeeda. Muuqaalkaas waxaa ka falcelin doonaa insha Allah. Muuqaalkeena labaad oo ah in Malyuun Maanka ay soo hadashay, ay caddeysay in la furay.
Maxamed Cali Xamaaq iyo Xaali Siciid ba adduunoo nabad ay kala tageen.
Muuqaalkaas bal ila daawada.
Waxweyn miyaa? Waxweyn ma ahan, waxaan waxweyna ka dhigeysin, laakiin idinka waxweyn maaha, nothing. Hooyadii aabbahay adduunoo nabad ay kala tageen. Caadi iska dhiga, waxa waxweyna nooga dhiganina. Qof walba noloshiisuu raacday, aniga nolosheedaa raacday, wiilka ilmaha isku dhalana noloshiisuu raacday. Kheyrkiisna ha u noolaado, ficiisa ha u noolaado, anigana facay ha u noolaado, gawrsha u qurux badana ahee. Yab. Waaba intaas. Maxamed Cali Xamaaq, Xaali Siciid adduunna nooday kala faataxaysteen, mana isdaba socdaan. Sharmaaka aniga Ameerika ima keenin, wallaahi $10 inuunu ku lahayn oo bilaahi oo talaahi kartideeda iyo naagnimadeeda ku imi. Mexico anoo joogo ogaada inaa Ameerika soo galay, xataa Mexico anoo jooga buu ogaada. $10 miyaa? $10 xataa soo lacag maahan, tahriibkayga kumuu lahayn. Hadduu isiin lahaana abaala uga hayn lahaa, sababtoo ilmaa u dhala, laakiin anaaba uga baahnaynba. Aniga waxaa haysto qof kama baryo. Lacagtaa sheegaysin ka badanaa siiye. Magaciisa aniga ma arkinoo, waa hadeertaan ii sheeg wax magaciisa ma arkinoo matalaya, asaga matalayaan adduunka Ilaahay kasokow anaa u keenay. Tuu cunuga u haayaa, laba cunuga u haayaa. Sow dad xumaan dhex mari kartay, dad heesa isku qaadi kara midna ma nihin. Saas u ogaado. Marka waxaa dusha iska saaraysiin isma lahan, walaalayaal. Heestan adduunoo nabadan qaaday, asna heestaas mar horuu qaaday. Waxbaha isku kaaya dhijinin. Aniga asaga ma dhacaysa, aniga asagana isku dhacno. Libinaa aabba dhahaysa, anigana hooya i dhahaysa. Cabdinaasira aabba dhahaya, anigana hooya i dhahaya. Aniga asaga dad isku dhici kara ma banihinbo. So caadi iska dhiga. Anigana ha wareerinina, asagana ha wareerinina. Weligeeda dad kala tegi jireen, weligeeda la kala tegi jiray, weligeeda la kala danaysan jiray. It's okay, it's okay, no problem.
Bal sawiro saaxiibkaaga aad ku kalsooneed oo isleed alla ilahay waa saaxiibka keliya aad haysatid, hadduu kuu dabamaro extaadii. Intaas weliba ma ahane, haddii heestii aad islahayd micnaha 2025 suuqan ku qabso ee asaga si kalsooni leh aad ugu dartay, hadduu haddana kaa dhacay, bal ka war. Maciil intaas ka weyn ayaa jiro. Saaxiibkaagii aad kabtiisa aad tolaysay, adigana karfantaada hadduu tolaya, ka war. Waa sheekada dhex martay labadan wiil ee meeshan kaaga kala muuqato. Doni B ayaa heestan muxuu ahaaye tolberiya maanta Doni B ayaa iska lahaa. Wuxuu u diray Sharma Boy oo ku yidhi, "Sharma Boy, heestan iga fiiri." Sharma Boyna heesta ayuu xifdiyey oo uu soo qaaday, fiideo u sameeyey, suuqana uu soo geliyey. Inta Doni B uu iska daba wareegaya oo fiideoga lacag iyo wax uu raadinaya, heestiiba waa la soo sii daayay. Bal si aan wax u wada fahanno, bal heesta wax yariisa la dhegeysta. Waxaan ku bilaabanaa Doni B. Doni B waad u jeediin heesta meesha uu dhigay, codkiisa waa u jeediin, karooskeena hadda nii daaray. Okay, haddana waxaan maqashinayaa bal Sharma Boy. Sharma Boyna waad u jeediin oo macnaha dhegeynaya idin macalina. Adinkana bal commentigan ku soo qora labadooda kii ka codle. Weliba heesta karooska waaye. Bal haddana hore wax yaraa usii soconno.
Bini aadan waxa la barta markaad garuga baahato maalintay ku kalayo.
Doni B waa ujeediin, Sharma Boyna wax yaris hore u socdaa.
Biniaadan waxa la bartaa markaad garab uga baahato, maalintay ku kala kacdo, ehli asxaab baad yeelata.
Hadda Sharma Boyna asna waa ujeediin, labadooda kii ku codle waa arkaynaa. Okay, sheekada dib aan ugu soo laabano. Labadaa nin waxay ahay laba nin oo saaxiiba ah. Xitaa heerkooda saaxiibtinimo waxa uu gaaray in macnaha heesaha dhexdooda iskaga yeeraan oo macnaha like Doni B uu dhaho "Sharma Boy legend waaye, been u male." Saaxiibtinimada macnaha heerkay ka gaarsiisantahay yaa "Sharma Boy legend waaye, been u male" inuu dhaho. Sharma Boyna asagana uu soo qaaday hees uu leeyahay Doni B, saaxiibkii Doni B boqor waaye uu leeyahay asaga.
Maxaa ka bedeli kartaa? Waa may.
Laakiinse wax weliba waxay isbedeleen markay gabadhan meesha ay soo dhex gashay. Gabadhan ayaa waxa ay ku noqotay labada nin masiibo ayay ku noqotay. Sharma Boy saaxiibkiisa heesto ka dhacay, extc oo macnaha Doni B uu qabi jiray, Doni B uu aroosay soo furay, macnaha wuu u dabamaray oo saaxiibtiisa ayuu ku qabsaday oo haddana jawi la qaadanaya. Marka bal adinka bal fiiriye jawigan, bal fiiriye saaxiibka oo macnaha like intaanoo waxa kugu sameeyey, macnaha sidee dareemi lahayd? Mise midda kaleeto le dhaqan noocmaa waaye saaxiibkaa lilaahi ceesha milax aad tiidiin, xaaskiisa ay soo kala tageen, haddii wax isku dhalan, haddii waxba isku dhalin, macnaha adi ma damci lahayd oo macnaha rajo ma kaa gal lahayd? Aniga personal Saadaq ahaan wax raja igama gal lahayn. Aniga saaxiibkay oo lilaahiga ah, walaashiis iyo extiisaba iyo xaaskiisaba like macnaha like ixtiraam gooni iga mudan yihiin, wax dareena u haya.
Malyuun oo waxay sheegtay in ay la furay ama furiinkeeda uu official yahay, uusan ahayn wixii hore laisla dhex mari jiray. Malyuumaanka wax badan ama sirar badan ay qarinaysaa jiro, balse ilaa hadda waxay leedahay Sharma u ceeb astur. Okay, muuqaalkeena labaad wuxuu ahaan doonaa ama ku saabsanaan doonaa dhalinyartii loo kaxeeyey dalka Jabuuti oo qaab qabiil ahaan loo waday. Dhalinyartaas ayaa la geeyey dalka Jabuuti si ay ugu qayb galaan sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliya la heshiisiisiyey 2000. Heshiiskaas muxuu ahaa ama maxaa loo xusayaa isla hadda saacan la taagan yahay? Heshiiskaas sidaa wada ognahay wuxuu ahaa heshiis lagu gaaray qaab qabiil ama 4.5. 4.5 micnaheeda qof walba wuu ogyahay maantay maxaa ka jira arrinkaas in dagaalka ay isdagaaleen dhalinyartaas. Muuqaalkaasna la daawado.
Koobi karo in laga hadlo cod lagu sheegay mudan tahay. Yaa warka ugu daalin, warkii oo kooban oo koomba ku jiro. Waa ogeedeen labadan beri TikTok le waxay ku sugan yihiin dalka Jabuuti, kal iyo laab iyo hagar la-aan u kala kiciyeen, khaasatan Bilaal iyo Malabo. Wax la qariya ma hayo. Waxaa dhacday caawa madaxweynaha horta dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa la ogeysiiyey in TikTokleyda Soomaalida ay aad u kala kiciyeen Jabuuti, ee meediyaha aad u qabsatay labadan beri. Arrinkii ku farxa madaxweynaha, wuxuu yidhi: "Bal hala ii keeno caawa cashada ku casuumaa ee vilada, hala ii keeno cashada." Marka adiga abaara 1 saac iyo bar ilaa 2 saac meelahaasay ku aadaneed. Jete oo ah agaasimaha Raadiyo Muqdisho, ahna isku dabareedaha barnaamijkan influencerska iyo media iyo suxufiyiinta, macnaha ninka inta keenay, wuxuu yidhahay: "Isdiyaariya, caawa vilada aadaynaa, basaan ila soo dira, baskaas soo raaca." Baskan wuxuu baxay 1 saac iyo bar. Baskiioo dhaqaaqaya, macnaha timekii la joogo, Bilaalna waa gudoomiyaha TikTok leeda, waa asaa qaabilsanaa tiimkiisa. Isdiyaariyoy, soo baxoy, waqtiyaa socday, dadaal waday. Adiga baskii waa dahsan yahay. Goobta waxaa ka maqan ama baska ka maqan boqorada isteelka iyo Calikey oo libis iyo barfuun iyo balaa ay ku mashquulsan yihiin. Timena waa socoyaa. Bilaal adiga dhiigga ku kaca: "Warnin, wax midii sheegay, waaga bixina, baska dhaqaajiya." Qaar kamid a TikTokleda waxay dhawr suga, ha bixin. Adiga wuxuu yidhi: "Wax midii sheegaa, nin waa waasheen, madaxa iga gasheen, timaa socdo, nin idinka beri waaba laabanaysiin bano tigaa nina jara, beri waaba Xamaraa ku laabanaynaaba." Saadiq caga ma dhigo, geeska fadhiya, xanaaqay: "Waryaa, aniga eymaan ah, marka aniga mase eymaan kusoo xariirsataanahay, markaasaasna la hadlaysid." Bilaal oo yaa itaabte xanaaqsan, hurdada ku yar tahay, stress hayo, hamar loo ceeji dhab sii ninkaan no. Saadiq caga ma dhigo, ceeji dhab ku qabtay. Dagaal meesha, buuq, qababac, baska waa la joojiyey, waa laga soo wada degay. Bilaal waxa waaye xanuuna kusoo booday, ambalaasa meesha yimid. Ugu dambeyn adiga hotelka lagu laabtay, cashada waa la baajiyey, wax la baxay malaha la yiri. Jeete waa xanaaqay, ninka agaasimihii ahaa waa xanaaqay. Wuxuu wax midii sheega ahaa, nin waaba na ceebaysan caaba.
Waxa waaye britolo tigida idin jira, Xamar ka degaysiin. Waa haddays wax isbedelin waay. Kulley ninkaas go'aanan ku gaaray ragga inay beri Xamar aadaan. Saadiq Cagama Dhiga ee dagaalka kiciye caawa dartiis loo baaqday. Ninkaas haddaa idin dhaha ka waran, markii agaasima uu yiri Bilaalo dad soo qor oo 23 qof qoray, balse 14 qof laga aqbalay, wuu kusoo laabanaya maalin walba oo liistiga iga fiir, ma ku jiraa liiska iga fiir. Rafaadkaas usoo maray Jabuuti, caawana dartiisa loo baaqday. Yab yab, kulley waa kaasaa warkii oo kooban.
Xaaladoola waxaa dhacday baa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi markii xafladdu dhamaato tikidkii baa inii jaray. War waa nin caan oo milyan ku xiran tahay iyo baalkii ayaa waxaa lagu leeyahay tikidkii baan kuu jaray. Maxay ka xanaaqeen dhalinyaradu? Tikidkii baa inii jaray uu taagan yahay. Saadiq John baa $10,000 bixiyey. 10 qof bay hayaan, calaa qof $1,000 baa loo rabay moogta. $2,000 isagaa qaatay, intii kalena lix lix boqol buu siiyey. Kulli lix lix boqol buu siiyey dhalinyarada meesha joogtay. Haba siimaba xumee, waxaas waa caadi kabtoo dad baahan weeye moogta. Game soo dhejista haddaa rabtaan, iska ciyaara. 3 milyan ku xiran hadda dhalinyara qaar, haddana $100 loo qaybinaya. Cali Key ninka la yidhaahdo iyo dhalinyaro kale meesha joogtay baa fartan lagu yeeray oo lagu qayliyey sidii inuu aabe loo dhalay. Ma waryaa Cali Key, diyaaradda berri baa baxaysa, hala seexdo, hala seexdo, hala seexdo. Here this guy, dhalinyarada muxuu ka akhriyay? War miyuu ka adag yahay? Qof isqarxilima waayo moogtahay adduunka. Saadacan ma dhigaa kan xoogaa isna moogtahay habargidirnimadii iyo xoogaa ismuuji uu qayliyey. Wuxuu yidhi, maxaa inankan ugu qaalinaysaa? Nacallaa ku dhale iyaa tahay, annaga basaboor baan haysanaa. Dee dictatorku markuu xanaaqona waa aragtay, dictatorku markuu dad ka caqli badan helana wuu xanaaqaa. Saadi qof fadhiyo ku boodayba, "Who are you talking?" Xaga soo qabtay baa cunahaba dhab waa la yob. Yani waa qaadan waa hadal baa laguu soo celiyey. Wuxuu u bartay yes mudane madaxweyne. Kulli waa artay madaxweyne dhahaan. Yaa ku doortay madaxweyne? Madaxweyne u bartay mogta madaxa hoos dhigtaan. Halkaasuu qabtay Saadiq ma dhigo. Ay adigu waa isku bood markaa isku bilaabeen ragga qabtay halka dhag uu saaxiib booyada xaarka dhiigkarka baa ku kacay iyo wuxuu qabay ma aqaanay. Dee nin shuluqana waa tahay. Jabuutina waa moogtahay meel dacara, kulaylka waa yaabaysaa, biyuna aad u qadhaadhiyiin moogta. Waaba suuxayba. Sheekooyinka Hindiga waa daawanaysaan moogtahay. Baashi Hindi camal bay noqotay. Ambulance taalla waxa wii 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 wii, waryaa yaalla booyada xaarkaa taalla, waryaa yaalla booyada xaarkaa taalla. Dictator weli waa yahayo isagoo markii la qaaday oo la geeyey cisbitaalka, dhalinyarta Habargidir iyo Abgaal baa kala jabay. Qaarna waxay u hiiliyeen ninka la yidhahdo Saadiq Cagmadhige, qaarna baalkii Saadiq Cagmadhige isagoo saa joogaa la soo bahdilay. Nin xanuunsan oo cisbitaalkeena bahdilay. Muxuu ku bahdilay? Wuxuu ku bahdilay tikid baa loo jaray, waa soo tarxiiliyeen. Bilaal Bulshaawi inuu Habargidir bahdilo buu meesha u fadhiyaa. Tikid buu jaray, ka war gebigooda tarxiil. Saadiq Cagmadhige halkan la hayo.
Dee dhalinyartii Jabuuti u baxay, hal mid baa igaga jooga meesha, kii qooqaaga. Waxaan war xalayta baa la islaayay, warkan lala wareegayo kulahaa xalayta baa la isyaro laayay oo dee waana la tarxiilayaa saaka. Bilaal iyo Saadiq baa isfeedhfeedhay. Hadday isfeedhfeedheen, wuu suuxay Bilaal, naqas baa kusoo yaro kacay. Ninkii uu la hadlay baa la yidhi oo yidhi tikidhadii soo jar. Waxaa la rabay caawa inay madaxweynaha la kulmaan, Ismaaciil Cumar Geelle. Xalayna cashay lahaayeen. Dee diyaaradduu saaray. Bilaal Bulshaa waa suuxay, maxaad ka filaysaa? Soo Bilaal hadduu ku kaxeeyo, ilaaloo Bilaal raac, hadduu ku kaxeeyo anytime uu suuxo, uu soo kaco, Bilaalba maaha, waa qof kale. Tarxiil baa lagu jaraya. Xaggaad ka timi? Gurigii waa lagugu celinaya walaal. Beyti beytik beytik jamiil. Jabuuti baa laga tarxiilay, Muqdishaa loo wada wadaa. Waa waaliye qooqaagow. Iminkaba Jabuuti baa lagaa tarxiilayaa, Muqdishaa lagu wadaa. Mar dhowna Hargeysaa lagu geynayaa. Tarxiil to Hargeysa, to Hargeysa to tarxiil to xabsi. Liindhanaan waa ku sugaysaa o yaa Bilaal. Bilaal oo suuxaan na tarxiilin. Dee Bilaal madaxweynaha horta aan la kulmaanay. Dhalinyarta maxaad u celinaysaa? Madaxweynihii may arage madaxweynaha sawir bal maxaa Jabuuti ka doonaya? Hadaana madaxweynaha sawir la soo galay, Ismaaciil Cumar Galaalo dhinac taagan iyo Khadar Xayd iyo afartuu dhalay iyo afartuu sii dhalay, haddaanan sawir la gelayn, dee maxaan ka doonayaa Jabuuti? Lay tarxiilaya. Ilaa waana la tarxiil.
Halka waa daawanay. Bal khiyaaso adigoo marti ah ama guri marti ku ah oo isku dagaasheen qof aa isla socoteen, kii ku casumay maxay dhihi karaan? Waa sidaa wada ognahay annaga hadda Soomaali haddaan nahay, waa waxa u heshiin weynay ama dowlad aa u dhisan weynay in aa isdagaalno, in qabqabiil la isku dagaalo, in hebel saanuu yahay iyo in kan saanuu yahay camal dhexdeenna lagu dhex shidaayo.
Haddii intaan aad soo gaartay muuqaalkeena, noo like garay, noona share garay, subscribe-na hanaga hilmaamin. Muuqaalka muuqaal ku xiga intaa ku kulmi doono, maca salaama.